Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Burcad hubaysan oo maanta dhac ka geystay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga oo toddobaad gudihiisa ku dhowaad shan siyaasi ku xidhay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay beddeshay qaar ka mida odayaashii soo xulayay xildhibaanada Galmudug.
Al-Shabaab oo la wareegay deegaanno ay banneeyeen ciidamada daraawiishta Puntland.
Ciidamo uu hogaamiye Korneel Caare oo weeraray saldhig militariga Somaliland ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo.
Sare u kac xoog leh oo ku yimid raashinka qutuldaruuriga magaalada Jowhar kadib markii ay go'day waddada isku xirta Muqdisho iyo magaaladaasi.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Khasaaraha ka dhashay diyaarad ku dhacday dalka Faransiiska oo korortay.
Iyo shil khasaare nafeed geystay oo ka dhacay dalka Tunisiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal oo duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idiin jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cabdiqani Cabdulaahi. Warsoo saaraheennana waa Maxamed Cali Maxamed.
Aan ku horrayno saaxiibayaal, burcad hubaysan ayaa la sheegayaa in maanta ay dhac ka geysteen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaro, kaasi oo ku yaala magaalada tani Muqdisho, sida warkan uu ku soo koobayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka ee ka agdhow masjidka Xareed ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dhac u geystay koox ku libisan dariiska ciidamada booliiska, kuwaasi oo dhac u geysanaya dadka deegaanka. Ku dhowaad 10 qof ayaa dhac u geysteen kooxda burcadka, islamarkaana ka mid ah dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Marka laba nin, laba asgari ayay ahaayeen. Waxay sameeyeen dadkii oo wadada maraya. Marka xaafad aniga aan deganahay, guri aan deganahay, waxaa jirta wada dhinaca gadaal ka marta oo Xareed iyo udhexeysa iyo guriga aniga aan deganahay. Laba askari ahaayeen, waxay ku labisnaayeen dharkan hadda la qaybiyey oo ah nooca buluuga ah oo kaakiga ah. Maya, goobaha ganacsiga may ahayn, xaafadaha dadka inta badan Bakaaraha ma degano, waxay kasoo baxaan xaafadaha banaanada ay ka imaadaan. Kabacdi waddo waxaa jirta marka suuqa soo gasho, marka meeshii degeen ayaanta hadda mayna saas aheedo oo maanta uguma horreyn. Ugu yaraan 10 qofood camal aniga waxaan arkay lix qofood oo telefoon laga qaadana, weli way sii joogeen. Anigu waxaan u socday xilligaa jaamacadan u socday, marka dhanka ayaga wax ku qaadanaya maahan, aniga daaqadan aan taagnaa wax walba meesha ka dhacayna waan arkay.
Waay, waa mahadsanta saaxib.
Marka cabsiba igu beerantay, kabacdina waan kasoo tagay dhanka wadada maahana dhanka kaleetaan kasoo raacay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa degmooyinka magaalada Muqdisho ka taagnaa dhibaatooyin ay geysanayeen kooxaha burcadda, kuwaasi oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah.
Weli wararka magaalada Muqdisho ayaynu saaxiib yaal ku guda jirnaayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa goordhow waxa uu magacaabay guddoomiyaal degmo. Degmooyinka Waaberi iyo Shangaani ee gobolka Banaadir ayuu wareegto uu soo saaray Cumar Finish ku magacaabay guddoomiyayaal cusub. Waxaa degmada Waaberi loo magacaabay Cabdicasiis Cismaan Jaamac, halka degmada Shangaanina loo magacaabay Aways Sheekh Maxamed Amiin. Xusid waxaa mudan saaxiibayaal in guddoomiyaashii degmooyinkaasi ee hore ay ku dhinteen weerarkii bishii Julaay lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Ciidamada amniga Puntland ayaa toddobaad gudihiisa ku dhowaad shan siyaasi ku xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheenna Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya qodobkan.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga gobolka Bari ay xabsiga dhigeen siyaasiga Muuse Cali Jaamac, horey mar Puntland ay u xirtay. Siyaasiga iyo odayaal kale ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xalay siyaasiga uu ku hoyday xabsiga magaalada Boosaaso. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac waa markii labaad ay xiraan ciidamada amniga gobolka Bari, waxaana 13-kii Oktoobar ee sanadkan sidan oo kale Boosaaso lagu xiray siyaasiga Muuse Cali Jaamac, ha yeeshee 3 cisho kadib lagu sii daayay cafis maxkamadeed. Odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari.
Ee xabsiga la dhigay ayaa waxa ay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku eedeeyeen in shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay garoonka diyaaradaha Boosaaso, wakaaladda xoogga korontada ee Naayo iyo macjirka xoolaha. Xarigga siyaasiga ee waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa ay horinaysaa khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka aloosan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay isaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen burleyda Galgala ee gobolka Bari, kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay ciidanka iyo madaxda maamulka Puntland. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland kaasi oo ku aadan ciidamada BSFta Puntland ee isaga baxay burleyda Galgala. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan burleyda Galgala ayaa marar badan weerar ku soo qaadi jiray ciidamada amniga ka hor inta aysan si buuxda ciidamada BSFta ula wareegeen burleyda Galgala.
Waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayuu ahaa, waana uu mahadsan yahay. Markan haddaan eegno Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay baddashay qaar ka mid ah odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, sida uu warkani magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waxa isi soo taraya qayladhaan xoog leh oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo sheegay in dowladda Soomaaliya ayaa ka saartay liiska odayaal sax ah. Odayaasha ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay dhibaato u horseedayso dhismaha maamulka Galmudug, isla markaana waxa ay odayaashaasi ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi wax ka qabato.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu inay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegahayay oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo la keeno kuwa gacan ku samaysa oo lagu eedeynayay Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha wada, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskii beesha ah, 135-tii guddoomiyahoodii ah, saxiixihii Galmudug ah, ugaaskii kaab kaab ahaa, inay ku bedelayaan nin aan ugaas ahayn ay hadda iyagu keeneen.
Waxaan la arag oo la maqal baan ka cabanaya. Waxaan ka cabanaya oo u cabanaya madaxweynaha Soomaaliyeed la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u cabanhayaa oo cabashadaas u leedahay, waa yaqaanaa, anna waa aqaana, madaxweyne labaad in dalka uu ka sameeyey oo caddeeyo oo aan dhegaysanno ma annaan ogeyn. Annagu madaxweyne saddex labaad ma annaan ogeyn. Madaxweynaha soo baxay oo in Cawad wiilka la yidhaaho oo anigu saddexda jeer aan saxiixihiisii ahay, haddana aan ka qaaday uusan damba ku soo noqonayn oo ninka aan siin lahaa aan mar hore saaray. Waxaan doonahayaa saxiixa uu sameeyey, ninka uu saxiixaha sameeyey markhaatigeedii waxaan haystaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, ugaaska beesha Cabdalle. Haddaba waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay ka caddaynayaan inay sharci darro tahay seexayaasha cusub, ayna uga cabanayaan madaxda ugu sarreysa dalka ee dowladda federaalka. Sidaas darteed halkan waxaan ognahay markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu imaanayay, waxaa oraah alkudhig ah waxay ahayd waxaa in la dhisay Galmudug loo dhan yahay. Waxaan maanta caddaynaynaa inay meeshaan aysan ka muuqan Galmudug loo dhan yahay, ay caddahay Galmudug la kala dirayo.
Horey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya looga digay inay faragelin odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada Galmudug. Waxaase muuqata in dowladda Soomaaliya xilliga kan isbeddel kala duwan ayaa ku samaysay seexayaashii rasmiga ahaa ee maamulka Galmudug soo dhisay. Sidaasi waxaa sheegay qaar ka mid ah seexayaasha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada uu hogaamiye Korneel Caare ayaa weeraray saldhig milatari oo ay Somaliland ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wararka aanu ka helayno magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska Somaliland ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi. Weerarka ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen koox hubaysan, waxaana intaa kadib ka dhashay dagaal kooban oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa saldhigga booliiska ee ku yaalla magaalada Cerigaabo iyo kooxdii weerarka qaaday. Dadka deegaanka oo warbaahinta qaar la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Ma jirto ilaa iyo iminka khasaaraha dhabta ah oo ka dhashay dagaalkaasi Oo dadka deegaanka iyo saraakiisha labada dhinac ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ee magaalada Cerigaabo ay ka tirsan yihiin jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare oo dagaalka kula jirta Somaliland. Ha yeeshee, raggii hubaysnaa ee iska caabinta kala kulmay ciidanka booliska ee ku sugan magaalada Cerigaabo ayaa la sheegay inay iskaga baxsadeen goobtii ay weerarka ku qaadeen, waxaana iminka gudaha daafaha magaalada Cerigaabo ka soconaya howlgal ciidamada Somaliland ay ku baadigoobayaan kooxdii weerarka qaaday. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Cerigaabo, kaasi oo ka dhashay weerarka ay qaadeen koox ka tirsan jabhadda Korneel Caare.
Markana Jowhar. Sare u kac xoog leh ayaa laga soo sheegayaa in uu ku yimid qiimaha la iibiyo raashinka qutuldaruuriga ah ee magaalada Jowhar, kadib markii ay go'day waddada magaaladaasi ku xirta magaalada tan Muqdisho. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa hakad galay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii saameyn ay ku yeelatay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho fatahaada webiga Shabeelle, taasoo aysan mari karin gaadiidka ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixisay in haatan sicir barar laga dareemayo raashinka quutul duruuriga ah ee dadka ay quutaan iyo sidoo kale agabyada kale ee laga keenayay magaalada Muqdisho, taasoo sarakac aada u xoogan laga dareemayo kadib markii ay hakatay miciishadii laga keenayay Muqdisho ee soo gaarayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Sicir bararkaasoo ah maaragtay in tusaale ahaan loorkii sokorta ee la gedi jiray maaragtay bil ka hor $26, hadda wuxuu suuqyada ka maraa 28, $27. Caagga saliidda ah ee la gedi jiray 18, 17, hadda waa $20. Marka waxaana keenaya culayska iyo soo gaaris la'aanta oo ay badeecadu soo gaari la'dahay deegaankii amba maaragtay guud ahaan degmooyinkii gobolka Shabeellaha Dhexe, marka laga reebay degmada Balcad oo dhinaca shishe ka jirta magaalada. Marka culays oo aad u weyn ayaa maasha ka jira. Haddii aan maaragtay waxqabad degdega aan la helinna, waxaan isleenahay waqtiyada soo socda in dhibaatadu ay intaasi kasii weynaan karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Cumar Cali, degan degmada Jowhar, ganacsatada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka qayb ka ah. Wallaahi fatahaad aad ayay noo saameysay. Maan dheer fatahaada ka baxday waddadii Xamar iyo Jowhar isku xiraysay goysay. Qiimaha baabuurkii ma soo gelaayo, qiimaha haddaa u sheegta xataa ma soo gelaayo. Baabuur oo tarajanta lahay oo soo bareera waddada. Kartoonkii markay $2 kusoo qaadayan, hadda kartoonka $15, $20 kusoo qaada. Markii xafaayadda aan gedi jirna 4 iyo bar, hadda waxaan gadaynaa $5. Marka qiimo zaa'id oo korraa dhacay.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo haatan magaalada Jowhar shacabka ku dhaqan ay walwal xoogan ka muujiyeen sarakacan ku yimid raashinka quutul duruuriga ee dadka ay quutaan, taasoo ganacsigiisa uu ka imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu sameeyey ayaa saameyn u geystay deegaanada kale ah Maqdas, Jameeco, Farbarako iyo deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkii deganaa deegaanadaas ayaa dhammaantood isaga barakacay, iyada oo haatan ay wajahayaan daruufo adag, maadaama guryahoodii ay ka soo tageen oo goob cidlaha ay ku dhibaataysan yihiin. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa u sheegay xaaladda haatan taagan.
Biyaha waxay ka soo baxeen Maqdas, Jameeco, Farbaraki, Damaley, Koorreebe, dhulkaasoo dhan ay eber ka dhigeen. Waa magaciisigii waxay hoos yimaadaan degmada Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Guryaha waxaad u moodaa magaciisigii daaqada biyaha inay ka dhex baxayaan. Waxay joogaan nin ragga ee sintiisa ayay biyaha socdaan, waana biyo baaxadooda markay ugu yar tahay 600 ee mitir socdaan. Baaxadooda waa 600 oo mitro isku weerar ahay socdaan. Hadda waxaa tuulada ka soo baxday 785 ruux ayaa hadda tuulada kasoo barakacday. Wuxuu sameeyey fatahaada maalmahan oo dhan ba way socotay.
Hadda waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka sida WFP oo kaleento, hay-adaha caalamiga ah, sidii ugu soo gargaari lahaayeen dadkan darbaalyo, cunno, meelo markaas deegaan ah, agab intaba.
Roob mahiigaan ah oo ka da'ay qeybo ka mid ah gobollada dalka ayaa sabab u noqday fatahaad webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyaan gobollada ay dalka ka maraan.
Halka aad weli warka duhur ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Saaxiib yaal, markana Faransiiska. Ilaa iyo lix ruux ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay gobol ku yaala koonfurta dalka Faransiiska, waxaana durba la soo sheegayaa in goobta ay diyaaraddu ku dhacday ay gaareen kooxaha dabdamiska. Diyaaraddan oo nooceedu ahayd amaba nooceedu ahaa helicopter ayaa waxay ahayd nooca si gaar ah loogu magacaabo EC 145, waxaana lasoo sheegayaa dhicitaanka diyaaradda in ay sababtay hawada oo aad u xumayd iyo sidoo kale iyadoo weliba ay cimiladu ahayd mid uu roob ku jiray oo roob uu da'ayey, sida baaritaano hordhac ah ay sheegayaan. Shilkanina waxaa ka hadlay oo cambaareeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Faransiiska, iyadoona laamaha ammaanka iyo hay-adaha ku shaqada duulista ee dalkaasi ay sheegeen in ay baarayaan amaba soo saari doonaan warbixin buuxda oo ku saabsan sababaha keenay shilkaasi diyaaradeed.
Ugu dambeynna 26 qof ayaa ku geeriyooday waddanka Tunuusiya kadib markii gaari basa oo ay saarnaayeen uu la rogmaday gobol ku yaala waqooyiga Tunuusiya, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad gaaraya 17 qof oo iyaguna ka mid ahaa rakaabka gaariga saarnaa, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalka Tunuusiya. Gobolka uu shilkani ka dhacay ayaa ku caanaa dalxiis, inkastoo marar badan gobolkani ay ka dhaceen weeraro ay geystaan kooxaha xagjiriinta ah, waxaana gobolkan lagu xasuustaa dhulgariir inta badan kusoo laalaabta. Shilkan ayaa imaanaya kadib markii gaariga uu ka dhacay buur uu dul marayay, waxaana saarnaa dad tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 43 ruux. Waxa uuna ka dhacay magaalo la yiraahdo Aynu Darham, waxaana goobta gaaray uu shilka uu ka dhacay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Tunisiya.
Shilalkaasi diyaaradeedii kuwa gawaari ayaa saaxiib ugu dambeeya warkeena duhur ee idaacadda Kulmiye maanta. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeliyo.